Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Intaas kadib, walaalaha dhammaan meel kastoo dunida ka joogtaanba, waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Ilahay waxaan ka rajeynaya ani idinkaba maalmihii ugu dambeeyaa lagu jiraa inuu rabbilcaalamiin kuwa maaragtay dembigooda la dhaafa noogu dara, iyo kuwii loo naxariistay iyo kuwii naartaba laga xoreeyey. Ilahan ka rajeyneynaa. Allahuma balliqnaa leylat alqadr. Maalmihiisa qeyb ka mida ay soo dhammaadeen, insha Allah 25, 27 iyo weli maaragtay waxaa noo laaban waxaa lagu magacaaba 29-kii. Ilahan ka rajeynayna insha Allah. Intaas kadib, walaaladeydii, barnaamijkan idiin wada wuxuu yahay ishu waa xaqo, ishu waa xaq.
ما أصاب من مصيبة إلا بإذن الله، ومن يؤمن بالله يهد قلبه، والله بكل شيء عليم.
Ishu waa xaq. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: maa asaaba min musiibatin, idima asiibta musiibo, ilaa biidni illaah, Ilaahay idinkiisa oo ilaa ajalin Ilaahay kitaab uu ku qoran mooyaane si kale dhibaato kuugu imaan mayso. Waman yu'min billaahi, qofkii Ilaahay rumeeyey, yahdi qalbah, qalbigiisuu hanuunin. Wallaahu alle wuxuu yahay abadan wa ajalan, horeyna u ahay ahaan doonaana, bikulli shayin caliim, mid kasta xoog ogaal u ah oo cilmi u leh wax alla waxay bini aadanka qabanayaan. Maadaamay sidaas tahay, marka waxaan leenahay ishu waa xaq. Qofka muslimkana waxaa laga rabaa marka. Can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma can nabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal: alcaynu xaqun, walow kana shayu saabiqa alqadri sabaqathu alcaynu, waida istuqsiltum faqsiluu. Saxiixu Lmuslim. Can Ibni Cabaasin, Cabdullaahi bni Cabaas, xabra hadihi alumma, radia allahu canhuma, Allaha ka raali noqda isagii iyo aabbihiisii. Can nabiyi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu nabigeenii ka wariyey, xabiibkeenii Mustafa sala allahu calayhi wasalam, qaal, wuxuu yidhaahday: alcaynu, ishu, xaqu, waa xaq, walow kaana, haba ahaaday, shay-un, shaygaasoo saabaqa, ka hormaray, alqadru, sabaqa, ka hormaray, alqadru sabaqtuhu, ya qadarkaba ha ka hormaree. Alcaynu xaqu, ishu waa xaqa oo marnaba qadarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qoray ma celiso. Wa ida istuqsiltum, haddii laydinka dalbada oo laydin yiraa soo qubaysta, faqsiluu, soo qubaysta. Riwaayadaha qaar waxay tahay haddii laydinka dalbada soo weysaysta, waa inaad soo weysaysataan. Ujeeddada ugu weyn waxay tahay dadka muslimiinta xuquuqda isku leeyihiin ay ka mid tahay haddii walaalkaa wax fiican aad ku harato ama walaashaad ilaysato ama ilmahaas yar, waxaa laga rabaa inaad u gargaarto ood maaragtay gargaarkana wuxuu yahay wixii nebiga ku faray inaa yeesho. Nuxurka ama faa'iidada xadiiska waa isha ama ilaysiga ama cawraysiga waa xaqo. Marnaba qadarka allena wax celin kara ma jiro. Ilaahay wuxuu qadaro lama celin jaro. Wama asaaba min musiibatin aan kusoo bilownay. Haddii dadka musiibo ku dhacayso qofka celin kara, si kastoo u dadaasha ma celin kartid. Kamaa qaala, siduusan u celin karin in maaragtay Fircawn gurigiisii Muuse ku barbaaray uu isagana gacantiisa kusoo qaato koriyey, uusan u celin waaye ayaana qadartaada u celi karin. Qofku wax ilaystay wuu isyaqaanaa, ama gabadha wax ilaysatay, midda wax ilaysatay ama cawraysatay waa istaqaanaa. Qofkii aad hadalka ku tuurtay waad og tahay. Haddii lagaa dalbado ogolow, hadhihin maxaa nalaga rabaa iyo maxaa weysaystana loo leeyahay iyo howlahaas ha gelin. Haddii lagaa dalbado soo qubayso oo lagaa dalbado soo weysayso, waa inaad aqbasho. Sida asalka sharciga waa waxa waaye waa xaq lagugu leeyahay in qof walaalka caafimaadkiisii kala shaqaysa haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadaray. Dadka Soomaalida ilmo yaroo si fiican u adlay guryahay ku arkayaan, war wiilka war badana ayay le, war qul maashaa Allah dheh, ilmaha yar ha cawraysanin.
Qur-aan badan oo akrinaya, waa inaad tiraahdo maasha Allah. Inta badanna culummada waxay dardaarantaa ilmaha yar ee qur-aanka xifdigooda fiican yahay in kaamirada laga ilaaliyo. Isha waa iska xaqa. Marka ilaa uu tajwiid iyo uu ka qeybgalayo meel maaragtay tartan qur'aan mooyaane, inta badan intii la ilaalin karo ha la ilaaliyo. Gabdhoo, ilmihiinaad kaamirada kula ordaysaan joojiya. Arrintaas waa muhiim waay. Haddii lagaa dalbado marka waxaa lagaa rabaa fadlan ogolow. Waxaana laga rabaa annaga iyo dooda safurin, waa amar waaye, sababtoo ah waa warkii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaana hor yaalla. Waxaana lagaaga baahan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu amar bixiyo, rasuulkiisa bixiyaan, inaad adiga go-aan iska qaadato maahin. Walaalaha meel kastoo joogtaanba, wax alla wixii kitaabka sunna ka waafaqayna ajarkeeda Rabbigaan weydiisanayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan ku gafnay inuu noo cafiyo. Walaalaha dhegeystayna inay nagu baraarujiyeen qaladkeenna waa mas-uuliyad saaran. Markastoo kitaabka sunnana lagu baraarujiyena, ra'sul cayn madaxeena ka horay saaran yihiin. Ilaahay rasuulkiisii waxay yidhaahdeen ayaa akhwaasheena ka horeysa. Walaalaha marka isha waa wax xaq ah, khaasatan dumarow aada soo ilaaliya jirkiinaas dadka u banaynaysaan, iska ilaaliya kaamirooyinkan intaad soo dhigtoon sawiradaad bixinaysaan iska daaya. Waxaan wax berito adiga kugu soo noqonayay noqonaysaa, ilaa wax laga fursan waaye mooye. Zaman waxaynu noqonay taleefonka un laisla daba socdo adigoo filaynin. Waxyaalaha cajaa'ibta waxaa ka mid ood la yaabayso runtii oo u baahanba mararka qaar aada la yaabayso, waa dhibaatooyinka jira. Ilmihii yaryarahayaa teleefon wuxuu ku leeyahay maku geliyaa TikTok. Ya gabar yara maalin waxay tiri, "Ay macalin, TikTok ku gelina oo aniga barbiisha ma weydiisa." Markaa iqa waxaa laga yaabaa anoo hadalka diyaar u ahayn hadda inay iska keen sawirto ama qof kale la sheekeysanayo. Marka waxa waaye kuwo kale sidoo kale Snapchat waaba iga qaadeen bayna geliyaan. Marka waa iska arrimo yaab laha jira in la geliyo oo kaa aduu soo jeedo qofkii la wareysana way wanaagsan tahay, laakiin adigoo filayn guryihiinan wax badan baa ka jira runtii. Gabdho, wax badan in la saxo, carruurtana taleefonka u dhiibaysaan oo Snapchatkiina furan yahay oo TikTokgiina furan yahay, qofnana ha eedina, idinka un is eeda. Ya waxa waaye waxaa Ilaahay ka rajayn subxaanahu wa tacaala xaqaynu nagu waafajiyo oo xaqna nagu dilo. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed. Waxaa idinkaga tegay meel kastoo joogta.